Doorashada baarlamaanku waa gebagabo. Waxaa loo sii biratumanayaa guddoonka labada aqal iyo hoggaanka sare ee dalka. Waxaase jirta laba daraf oo dhanka loolanka xilka madaxweynaha ah. Mid waa tartan la ogyahay inuu dhex marayo kooxo sanado badan dadka hortaagnaa oo isugu jira muxaafad iyo mucaarad. Darafka kale waa kuwo sii saadaalinaya una guurgalaya cidda noqon karta hoggaanka lagu baraarugo wakhtiga ugu dambeeya ee doorashada. Xogo laga helay dhinacyo siyaasiyiin ah iyo mas'uuliyiin hay'adaha dowladda ka tirsan waxa ay tilmaamayaan inuu jiro shaqsi maalmihii u dambeeyey la hadal hayay inuu isu soo taagayo xilka madaxweyne ee Soomaaliya, islamarkaasina uu durbaba helay fursado waddo dheeraada u sahli kara. Xildhibaano ku cusub baarlamaanka iyo kuwo sanado badan kusoo jiray dibna mar kale usoo laabtay ayaa ku xog waramay in Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya xukuumaddii Xasan Cali Kheyre labadii sano ee u dambeysay, uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina uu taageero ka helayo bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiin aaminsan in isagu mudan yahay xilka madaxtinimada dalka xilligan adag. Musharaxan reer Muqdisho ah ayaa la sheegay inuu qaatay talo soo jeedin badan oo kaga timid qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo u arkay inuu leeyahay sifaha hoggaan ee xilligan dalka looga baahi qabo marka la eego marxaladaha siyaasadeed ee lasoo maray dhowr iyo labaatankii bilood ee tagtay. Wasiirkii hore Cabdulaahi Cali Xasan ayaa dadka yaqaano waxa ay sheegeen inuu yahay nin shaqsi ahaan degan, dulqaad badan, karti iyo ammaano leh, caadil ah, waayo arag ah, kana soo shaqaynayay muddo ka badan 30 sano gudaha Soomaaliya, hay'adaha dawliga ah iyo hay'adaha samafalka, gaar ahaana kuwa caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah, iyo arrimaha ganacsiga, islamarkaasina siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray 10kii sano ee lasoo dhaafay. Indhargaradka reer Muqdisho iyo siyaasiyiinta kale ee maamul goboleedyada ka midka ah ayaa rumaysan in wasiirkii hore Cabdulaahi haddii uu ku guuleysto kursiga dalka laga maamulo ee madaxtooyada uu si sahlan u kasban karo mucaarad iyo muxaafad intaba, dalkana gaarsiin karo meel wanaagsan. Doodaha warbaahinta, hadalhaynta bulshada iyo falanqeynta siyaasadda bilihii u dambeeyey waxa ay dhammaan ku saabsanaayeen boobka doorashada socota iyo sida xal loogu heli karo ragga xildhibaanada soo noqday ee markii hore ahaa saraakiil iska soo horjeeda. Waxaa kale oo jira in aqoon-yahano iyo khubaro siyaasadeed ay ka digeen haddii uu soo baxo madaxweyne dhanka mucaaradka ah ama muxaafadka ah uu dalka geli karo xaalad hubanti la'aan ah iyo natiijo aan la isla aqbalin. Xilli waqtigu uu isgurayo, doorashada baarlamaanku ku socoto qaab aysan bulshadu ku farxin, waxaa isu soo taraya baaqa ku aadan in doorashada madaxweynaha la raadiyo xal ka duwan sida muuqata, islamarkaasina dalka loo dooro shaqsi isku wadi kara dhinacyada dagaalsan, baarlamaanka lasoo wadagalay iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Ugu dambeyn, waa mid xusid mudan in siyaasi Cabdulaahi Cali Xasan uu yahay aqoon-yahan xog ogaal u ah xaaladda dalka marxaladihii u dambeeyey ee soo maray, lehna karti waayo aragnimo uu ku mideyn karo shacabka Soomaaliyeed oo kala qoqoban, islamarkaasina uu jihayn karo dowlad wanaag, deganaanshiyo siyaasadeed, mid amni, horumar dhaqaale iyo bulsho, cadaalad iyo sinaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.